Jumping camels. Unsurprisingly, the men of the Zaraniq tribe are the only people in the world who practice this sport. The camels are lined up into position, ready for the big event.
So this is obviously how you prepare to jump over a camel. This camel has got to be over 2 meters in height.
These are today's competitors. The rules are simple. The man who jumps cleanly over the most camels is the winner. With the camels firmly held in place by their tails, the competition starts. The favourite, Ahmed, makes the warm-up two-camel jump look easy. But this is just the start, and Mohammed, the smallest of all the competitors, is not going to let lack of stature be a handicap.
You can hardly bear to watch.
Three camels prove a hump too far for some. And then it's four camels and just two men left in the running.
That's four camels. This just seems madness. Five camels has got to be too many, surely.
Without delay, Ahmed charges in, full steam ahead.
Oh!
Now the favourite is out, 16-year-old Mohammed is the last one left. Tribal respect is won with these jumps. If he makes this, he'll be considered a warrior. And in the end, there can only be one champion. Mohammed's prize is the admiration of the entire tribe.
Where is he? Here he is. Oh, should we give him a clap him? Yay.
Muuqaalkaasi la yaab kale ee aad daawanayseen waxaa idiin soo bandhigayay channelkeena Bulsha Media Channel. Waxaad dhahdaan subscribe, like, share si aan idinku soo gudbino waxyaalo badan oo macquul ah, kuwaasi oo taariikhiya iyo waxyaalo badan oo la yaab leh, arrimooyin jacayl iyo barnaamijyo aad u tiro badan oo macquul ah aan idiin soo gudbin doono. Sidaa darteed dhiirigelin ayay ii noqon doontaa. Waa inaad ii dhahdaan subscribe, like, share iyo comment intaba, anna aan idiin caawiyo wax walbo aad iiga baahan tihiin hadday ahaan lahayd subscribe, like, share intaba. Haddii aad leedihiin channel, haddii aadan lahayn waxyaalahaasna waa inaad aniga igu taageertaa. Sidaasi ayaa habboon. Waa in qofka aad dhiirigelin buuxda siisaa, taasi oo berri uu u aayi doono, adigana ay ku noqon doonto abaal aad gashay oo aad geysatay oo uu kaaga mahad celin doono. Idil ahaanba mahadsanidin.